Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meelbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo kaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoof ah ayaa la diyaar ah warka. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacanna waxaa ka mid noqonaya gabdhihii caanka ka ahaa barta TikTok ee dhowaan lagu xukumay xabsi bilooyin ah oo maanta laga sii daayay xabsiga. Ganacsatada gaadiidka cusub oo cabasho ka ah gaadiid cusub oo muddo bil ah kaga xaniban degada Muqdisho xilli ay fariin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Puntland oo siyaasad ku tilmaamay eedaha loo jeedinaya ee ah la macaamilka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga haddii Eebaweyne idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay gabdhihii caanka ka ahaa barta TikTok ee dhowaan lagu xukumay xabsi bilooyin ah ayaa maanta laga sii daayay xabsiga, sida warkani ku faahfaahinayo waryaheena Cabdixaafid Nuur Bare.
Waxay eeday sanad Farxiyo Muxudiin Taakow Soona ku weyday qodobada kale ah 322.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xorriyadeeda dib ugu celisay gabdho ay dhowaan ku heshay inay baraha bulshada ka wadeen fale la xiriira kicin dadweyne iyo qabyaalad, waxayna 4-tii bishan maxkamadda gabdhahan ku xukuntay min 6 bilood oo xabsi ah.
Xukunka waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 8aad 2024-ka. Wabilahi towfiiq.
Sidaan ku helino xogo kala duwan, gabdhahan ayaa iibsaday xabsigii lagu xukumay, waxayna garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir go-aamiyeen inay mar kale xorriyadooda dib u helaan. Gabdhahan oo caan ka ahaa baraha bulshada ayuu kiiskoodu soo socday tan iyo bartamihii bishii May, xilligaasi oo ciidamada ammaanka ay xabsiga u taxaabeen kadib markii ay ku eedeeyeen inay baraha bulshada ka wadeen fale la xiriira kicin dadweyne iyo qabyaalad. Gabdhahan qaarkood ayaa laga soo qabtay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyaga oo fayl ugu jira inay isdagaalaan kadib markii ay iska ballansadeen live TikTok oo ay wada saarnaayeen muddana ay isaga hanjabayeen. Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah islamarkaana la socotay kiiska gabdhahan ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in dib ay xorriyadeeda u heleen gabdhahani islamarkaana iibsadeen muddadii xabsiga ee lagu xukumay.
Ugu dambeyn dhammaantood waa xor, caawana guryahooda ayay u hoyo doonaan. Maalmaha soo socdana si toosa u wada sheekaysan doonta haddoo Alla idmo. Gabdhihii waa la soo daayay, sifa sharciya ayayna kusoo baxeen oo u ogolaanaya dastuurka dalka iyo shuruucdii lagu xukumay iyaga laftirkooda. Qofka wuxuu xaq u leeyahay in xukumada noocaana oo kale ah inuu iibsan karo, marka waana iibsadeen iyagana. Intaasaa waxay ugu filan tahay wacyigelin iyo kuwaana qaadasho. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka daawadayaashooda ah inay kuwaana qaadan doonaan waxyaabaha noocaana oo kale, inayna mar damba nagu soo laabanin. Waxaan u rajaynayaa nolol qurux badan, wanaag iyo cimri dheer oo cibaado leh hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa sharci yaqaanada, waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda, waxaan u mahad celinaynaa xabsigii ee sida nabadda ah ee quruxda badan loogu adeegayay ee ugu jireen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay muwaadinnimo ay dareemeen, inay dadnimo dareemeen, inay deegaankooda dhammaantood oo ka wada dhexeeya ay dareemeen. Waan rajaynaya insha Allah inay dhammaantood guulaystaan. Waa mahadsantiin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ganacsatada gaadiidka cusub ayaa cabasho ka ah gaadiid cusub oo muddo bil ah kaga xaniman dekeda Muqdisho xilli ay fariin u direen Madaxweyne Xasan Sheikh. Waryaheena Ismaaciil Yabarow ayaa noo faahfaahinaya.
Wallahi waa uun iska xaragoohaynaa oo baabuurtaan ku dhex jirnaa maahina, xaalkaynu ma fiicno. Dowladda Soomaaliya ha badbaadisa dhaqaalahayna, canshuurta ugu badan dadka dhiibaanahay. Dowladda Soomaaliya hana fahamto inay arrintu dhimasho naga joogto.
Cabasho, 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 cabasho.
Qoran yihiin, magacyay ku qoran yihiin, meel cidlaa xooluhu ma yaalaan. Wixii yaraaya ka dhimanaa iyadaa la rabaa astaantaa inay u samayso, ay tiraa sidaa ha loo bixiyo.
Waa xubno ka tirsan guddiga gaadiidka cusub, kuwa oo cabasho ka muujiyay gaadiidkooda oo gaaraya 210 gaadiid oo cusub ah ee ay ku xayiran yihiin gudaha dekedda Muqdisho. Gaadiidkooda ayaa gebi ahaanba u dhammaystiran wax walba oo canshuur maaliyadeed ah oo ay ka qaaday wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wax walba oo dakhli ah ay ka rabto wasaaradda gaadiidka ay dhiibeen, balse weli aan loo soo fasaxin gaadiidkoodu ku xaniban yahay gudaha dekedda, iyagoo sheegay in habeen walbo calaa gaadiid ay $10 ay ku socoto, sidoo kalena ay usii dheer tahay in biyaha cusbada ah iyo sidoo kale dabeesha baddu ay gaadiidkoodu ku dhacayo, halkaasna uu ku burburayo ama uu ku daxaleysanayo. Gaadiidledan ayaa fariin gaar ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuna aadan in gaadiidkooda uu ku burburayo gudaha dekedda. Dhinaca kale, gaadiidleyda cusub ayaa fariin u diray dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan inay u baahan yihiin in loo sameeyo taargooyin business ah, taas oo lagu xisaabtamayo hay'adaha ka ganacsada gaadiidka, waxayna xal u noqon kartaa culeyska hadda taagan ee ka jira dekedda Muqdisho.
Intaan ka badanna macnaha dulqaadkii waa naga sii dhammaaday. Baabuurtii daxalka waxaa ka sii daran hadda baabuuraan ku tashanaa oo meesha kuma jirto, waa baabuur daxalaysatay. Canshuurta waxaa nooga daran daxalka iyo badda ku jirta. Baabuurka milkiyad hadduu sugaayey, milkiyad waa leeyahay. Wasaaraddii qofay ku soo qortay buug iyo taargaa loo soo jaray. Wixii ka dhimana dowladda laga rabaa mas-uuliyaddeeda haddii alla yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa oo si dhow iyo si dheer baan u codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo golaha baarlamaanka intaba. Waxaan ka codsaynaa arrintanadaas maanta in wax laga qabto. Annagoo sugayna waxqabadna waxaana kugu daray oo kale in la yidhaahdo hadda xabsi ama ku jirnaa, xabsi kale meel kalea loo rara gaadiidkiiniye aqbala, xabsi kalea loo geynaa.
Waxaa moodaa in nalaga gaabiyey. Waxaan u baahannahay cabashadeenna si dhow in looga soo jawaabo. Waxaa laga joogaa baabuurtaasi hadda intay meesha taallo bil iyo xogaay. Cabashadeennii horeetana waxba lagama qaban. Marka waxay u eg tahay in aanan nalagu fiirin indho naxariis leh. Waxaan u baahannahay wasaaradda gaadiidka iyo tamaaliyaddaba wixii hantiya oo maqan oo ayaga ka maqan ayaga u taallaa. Annaga waxaan rabnaa oo keliya sidii nulagu adeegi jiray in nulagu adeego. Buuggii iyo taargadii oo iswato ayagaa laga rabay, ayagay wax ka kala dhiman yihiin.
Ka jira dhib weynaa ka jira. Ganacsigeenni waa xayiran yahay, gaadiidkeenni dhibaataa ku haysata degaada magaalada Muqdisho. Mararka qaarkood weliba waxaana la yidhaahdaa waa la bixinayaa, oo waxaana la yidhaahdaa la yidhaahdo inaad diiddeen amarkii madaxweynaha, warqad ah ayaan idinka qoraynaa, baabuurtan waa la bixinayaa. Handadaad ayaa naloo kugu daray weliba.
La yidhaahdo meeshaanay inii oolayaani nama qabato. Waxaan codkayaga gaarsiinaynaa cid walba oo mas-uul ah, oo madaxweynuhu u horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, oo cid walba oo ninka la cabashada wax ka qaban karta. Intaan ka badan ma aqbali karno, namana qabato. Waxaan codsanaynaa in nala ka furo xabsiga nala ku hayo, xoolaha nalaga sii daayo. Wixii dowladda ay ku furdaami lahayd oo xoolaha ay ku bixi lahayd, dukumenti uga dhigi lahayd, waaba la sameeyey. Daday ku wada qoran yihiin, magacyay ku qoran yihiin, meel cidlaa xooluhu ma yaalaan. Wixii yaraaya ka dhimanaa iyadaa la rabaa astaantaa inay u samayso, ay tiraa sidaa ha loo bixiyo. Taargada ka dhiman waxay rabaan ay astaan uga dhigi karaan si midda dambe dib looga qaato. Waxaan rabnaa in waxayaga naloo fasaxo, cadaadiska iyo cunaqabataynta nala ka qaado, waxayaga naloo fasaxo.
Dhinaca kale, Maxamuud Cabdulaahi Ducaale Base, guddoomiyaha guddiga gaadiidka cusub, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga gaadiidka cusub Cabdiraxmaan Cumar Cali Qaxooti ayaa dhankooda ka hadlay arrintan, ayagoo codsi u diray dowladda Federaalka Soomaaliya. Si gaar ah waxay fariin ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.
Ilaahaygii halkan iskugu kaaya keenay baa mahadle. Ilaahayagii halkan maanta iskugu kaaya keenay baa mahadle. Ilaahayagii na garansiiyey in aan dowladdeenna u cabanno baa mahadleh. Ilaahayagii Xasan Sheekh madaxweyne nooga dhigay baa mahadleh. Ilaahayagii ra'iisul wasaare Xamse nooga dhigay baa mahadleh. Marka intaas aan idhi oo Ilaahay aan mahaddi oo dhan dhammaanteed Ilaahay siiyey, waxaa soo haray cabashadeenna inaan sheeganno oo aan waxyaalaha na dhibahaya Oo khaasatan haddaan gaadiidleydii nahay na dhibahaya. Halkan gaadiidleydii iyo guddigoodii baan ku joognaa inaan ka hadalno oo aan ka cabanno culayskaas si guud noo haya, oo aan si gaar ahayn noo hayna, si guud noo haya, inaan ka cabannaan halkan meediyahan ugu yeerannay oo aan ugu hadlaynaa. Baabuur dembi ma galo, sidiisaba ma galo, aadanahaa gala. Qofka baabuur, qof aad dariiq ka qaaday oo baabuurkii saartay, hadduu ka dhaco, yaa baabuurkii looma haystee, qofkii darawalkaayo wadaa loo haystaa shariicatulislaam. Baabuurka marka baabuurkiiba ka dhacaye, yaa oo ninkii baabuurka wada ma ridin, baabuurkiibu ka dhacay, baabuurka maa loo qabsado? Baabuur dembi ma galo, qof baa gala. Qofkii galay dembiga ha lagu qaado, ha lagu qabsado. Baabuurta wax dembiga hay gasho lama arko. War badan waxba tari mahayo, war badan waxba tari mahayo. Haddaad xerebiliiska gaadiidka oo isbartiibadii hore oo xag ku tiili Cabdicasiis haddii lagu xirahayo, de annagana na raaci, hana kala reebinina.
Waxaan meeshaan cabasho ugu gudbihaynaa dowladda Soomaaliya, waana markii labaad. Cabashadaasoo ku saabsan waxaan nahaa ganacsatada gaadiidka cusub iyo guddigeeda oo ka cabhaayo xayiraadda gaadiidkooda, gaadiidka cusub lagula sameeyo dekedda. Gaadiidkaas in muddaha uu ku xayiran yahay dekedda weyn, sharcigii loogu talagalana waa soo maray, horena waa u sheegnay, haddana ganacsatada iga horreysaa sheegta, ma raba inaan dib ugu laabto. Soomaalidu waxay tiraa eregu sooma sama aruurto, eregto neefka eregtaa ma soo aruuro. Haddaad neef qof ku ergato ma soo aruuro. Inta badan sida dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano, gaadiidkeenna in muddaa ayuu dekedda ku xayiran yahay. Haddii taariga business la helo, waxaan ka nabadgeli lahayna amni darrada, waa laga nabadgeli lahay. Maxaa yeele baabuurkaas taariga businesska lagu keenay markii qof gato, qofkaas uu ku qormi lahay. Haddii xataa dembi uu geysto, si fududaa qofkii loo heli lahay. Dowladdu nagama aqbalin, amniga arrintaas dhibay ku tahay. Midda labaad, annaga ganacsigayna dhibay ku tahay. Baabuurka markuu taariga businessku soo baxo, dowladdana jaqaf markaas ka maqan loo xayirmi maayo, oo si degdegay inta canshuurteeda iyo taarigadi lacagteedii nooga qaadato ay taariga business aan kula soo bixi lahayn. Baabuurkana qiimo dhacma nooga dhaceen, hantidii waa baaba'owhe, amnigi waa saas, waxaa waa loogama daba tigi karo, wax laguma ogaa karo. Annagana waa ku baaba'oweynaa. Dowladdiina ma awooddo inay taarigadii hadday canshuurti naga qaadato iyo lacagti taarigada naga qaadato, inay taarigadiiyo buugga ay mar walba diyaar la ahaato ma awoodo. Maxaa yeele hadda bil ka horaan cabannay, marka aan xal sugayna oo cabashadayna wasiirada maaliyadda, gaadiidka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha aan u gudbinna si xushma ku dheehan tahay. Waxaa shalay iyo daraad baabuurta waa la soo baxaysiine, isa soo tiro koobaa la yidhi. Tiradii waxay naqatay ilaa 210 baabuuray naqatay oo isgaartay. Waxay maanta maree in lala yidhaaha gaadiidka biliiska aa baabuurti la geeyhaa. Gaadiidka biliiska eregu sooma sama aruurto, baabuurkii la geeya annaga ma filayo u hayno inuu soo sama aruuraayo ama meel lamida xataa gaadiidka biliiska. Waa codsayna, waxaan codsaynaa oon dowladda ka codsaynaa, waxaan leenahay garaashman aan baabuurta ku iibino ama xarumo ama macradyo. Waxaan codsaynaa buugga iyo taarigadii ayagaa jaqafku ka maqanya, annagu waa haysanaa, baabuur walba sharcigiisu waa noo dhan yahay, in ay xarumahayna noo soo gaarsiiyaan si nabadgelyaa. Ma iibihayno ilaa jaqafku ka yimaado, mana wadayno. In ay dowladdu intaas noo fuliso aan codsaynaa, taariga bisnisana ay noo suubisaan codsaynaa. Waxayna naga maraya haddaan naha gaadiidley. Soomaalidaa waxay tiraa nin ilka dheer hadduu dhimaayo inuu qoslaayaa loo maleeyaa. Wallaahi waa uun iska xaragoo haynaa oo baabuurtaan ku dhex jirnaa maahina, xaalkaynu ma fiicno. Dowladda Soomaaliya ha badbaadisa dhaqaalahayna, hantida baaba'aysa iidaale, canshuurta dadka laga qaadaannahay, canshuurta ugu badan dadka dhiibaannahay. Dowladda Soomaaliya hana fahamto inay arrintu dhimasho naga joogto, mana ku fogaahayo.
Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa siyaasad ku tilmaamay eedaha loo jeedinaya ee ah la macaamilka Itoobiya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan degmada Burtinle ayaa kulan la qaatay maamulka degmadaasi, golaha deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana madaxweynuhu uu kulanka ka jeediyey khudbad dheer, isagoo ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin degada Garacad iyo la ganacsiga Itoobiya oo uu xusay In la siyaasadeynayo, isagoo si weyn iskaga difaacay arrinta Itoobiya oo uu sheegay in lagu eedeynayo.
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa. Marka dalka Soomaaliya xuduuddiisu way cayiman tahay oo dhulka Soomaaliya dad siin mayno, laakiin dadka Afrika iyo degaanada kale adduunkaba inaan wax la qabsanaa la rabnaa, la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey. Arrinta ku saabsan oo aan malaynayo Iimaan inuu ka yimid warkiisa, war siyaasi buu ahaa. Idinku waxaad moodaan inuu Garacad diidan yahay, laakiin warkiisa laba meel aan ka dhaxlay. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd, dad qabaa jira, laakiin waxaa inii sheegayaa dadkaas qaba dana kale ka leeyihiin. Bini aadanka hadda waxa weye adduunka waa isku furmay, social media sameeyey, samaysmay, dad badan oo social media waxaa ka soo baxay muxaadaraad ka jeediya soomaha siyaasadeed, doodaa dhaca. Bini aadankuna sidiisa dadkan hadda mararka qaarkood fidnada ku dhacayo oo diinta ka baxaya, dad baa qanciya sooma. Horta mararka qaarkood hadalku waa sixir baa la yidhi, waa lagu sixri karaa sooma. Sometimes nin kaa hadal badan waxa weeye inuu ku qanci, wuxuu kugu qancin karaa wax baadila sometimes. Marka aaraa iyo afkaar jirta wey, aaraada iyo afkaartaa jirta lama doodi karno haddaanan doodaha noocaan oo kale furin. Qofka in hadalka lagu caburiyo ani ma qabo. Nidaamka dimuqraadiga aan qaadan waxaa la rabaa inuu hadlo oo lala doodo oo waxa jira loo sheego. Ani waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed degaanka Ilaahay uu ku manaystay waxay leeyihiin 3300 oo kilomitir oo xeeb ah. Puntland waxay leedahay 1650 xeeb ah. Dadkeennana tiradiisa waa yaryahay, degaankeennana waa ballaaran yahay. Dadka adduunka waxaan u baahannahay dhaqaalahooda, waxaan u baahannahay aqoontooda, waxaan u baahannahay caqligooda. Annagana waxaan rabnaa waxa dhulkeenna ka soo baxa inay noo noqdaan customer aan u dhoofinno waxa dekadeenna ka soo dega iyo khayraadka dhulkeenna ka soo baxa. Horta horumar haddii aad maqlaysaan, marka dowladda la dhiso waxaa ku xiga horumar dhaqaale. Hadduu imaanin, maanta dhan waa hadlayseen, waxaa u weel tolanaysaan waxa weeye nin shaqaystay, canshuur uu bixiyey, intuu dalkiisa ku qabsaday, inta ka soo hartay uu mucaawanada u bixiyey, wixii inaga soo gaari lahaa way wax horta ka hadlayseen maanta o dhan. Laakiin kamaydin hadal khayraadka dalkiina ku jira sidaa ula soo bixi lahaydeen iyo sidaa ugu xisaabtami lahaydeen iyo sidaan khayraadkaas annaga intaanba hadda cid kala geyn aan u munaafacaadsan lahayn. Aragtida Garacad waa aragti naadir ku ah Africa. Heesihii la qaadi jiray maxay ahayd? Hooye Afrika hurudoy soo maaha? Dad iska hurdaan ahaan jiran, Africa dhibaata haysatay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Puntland inay noqotay degaankii ugu horreeyey oo baraarugoo kacay.
Markana haddii aan isla eegno qodobada dibadda, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka waxaa la diyaar ah wariye Saalax Cali Maxamed.
Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in shan qof ay ku dhinteen laba weerar oo cirka oo Israa'iil la beegsatay guri ku yaala magaalada Midfuum ee koonfurta Lubnaan. Ilo dhanka ammaanka Lubnaan ka tirsan ayaana xaqiijiyey in dhammaan dadkii la dilay ahaayeen dagaalyahano ka tirsan Xisbullah. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa shaacisay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn Israa'iil leedahay bartilmaameysatay guri laba dabaq oo ku yaala magaalada Midfuum, waxaana diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weerar kale ku qaadeen magaalada Khiyaam oo ay ku dhufteen laba gantaal. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo shalay Isniin aheyd saddex qof lagu dilay duqeymo Israa'iil ka geysatay koonfurta Lubnaan, kuwaasoo ay ku jireen dhakhtar iyo laba dagaalyahano ka tirsan Xisbullah. Dhanka kale, xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin iyo dhigiisa Israa'iil Yoav Gallant ayaa cambaariyey duqeyntii saldhigga ciidamada cirka ee Caynul Asad ee galbeedka Ciraaq, taasoo sababtay dhaawacyada askar Mareykan ah. Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in Austin iyo Gallant ay ku heshiiyeen mar ay taleefanka ku wada hadlayeen fiidnimadii shalay in weerarka maleeshiyaadka Iiraan taabacsan ay ku qaadeen ciidamada Mareykanka ee ku sugan saldhigga Caynul Asad uu ka dhigan yahay khatar kusoo korortay.
Warku wuxuu intaasi ku darayaa in Austin uu dhigiisa Israa'iil u xaqiijiyay sida Mareykanka uga go'an tahay ammaanka Israa'iil marka la eego khataraha ka imaanaya Iiraan iyo Xisbullah iyo maleeshiyaadka kale ee xulafada la Iiraan. Aqalka Cad ayaana bayaan uu soo saaray ku sheegay in Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay heleen warbixin kooban oo ka timi Golaha Amniga Qaranka ee ku saabsan horumarka Bariga Dhexe. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in kooxda amniga qaranka ay ugu warbixiyeen Madaxweyne Biden iyo Harris hanjabaadda Iiraan iyo xulafadeeda, iyagoo xusay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka wada hadleen tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu difaacayo ciidamada Mareykanka iyo ka jawaabista weerar kasta oo lagu soo qaado. Dhanka kale, warbaahinta maxalliga ee dalka Uganda ayaa ku warantay in ciidamada booliiska dalkaas ay xireen 14 ka mid ah saraakiisha mucaaradka iyo taageerayaashooda shalay Isniin ahayd, xilli ay socod ku tageen magaalada caasimadda ee Kampala ay kuna wajahayeen safaaradda Kenya si ay ugu mudaharaadaan go'aanka Nairobi ee lagu xirayo laguna tarxiilayo koox saaxiibadood ah. Xarigga iyo musaafiriinta bishii hore waxay kusoo beegantay xilli dalka Kenya iyo Uganda ay ka dhacayeen mudaharaadyo waaweyn oo horkacayeen dhalinyaro iyo dad u dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Qareenada ayaa intaasi ku daray in loo musaafuriyo dalka Uganda, halkaasoo toddobaadkii hore lagu soo oogay dacwad la xiriira argagixisanimo, eedahaasi oo ay diideen. 14 xubnood oo kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradku ay ku jiraan laba xildhibaan ayaa socod ku maray wadooyinka magaalada Kampala si ay ugu dhiidhiyaan sida loola dhaqmay asxaabtooda. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in dadka la xiray lagu eedeeyay dhaqdhaqaaq sharci darro ah. Afar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa lagu sii daeyay damiin, halka inta kalena ay xiran yihiin weli.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudiya uu ku leeyahay Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Cardoofa ah ayaa idiin waramayay warkan. War lacayna intaan ku kulmi doono waxaa inkaga tegayaa sida iyo amaano Allah.